Dallada Danwadaagu ay ku midaysan yihiin 9 dalladood oo ka dhisan degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyna u sameeyey guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Salaan Maxamed oo ku magac dheer Subeer. Waxaa sidoo kale munaasabadda soo dhoweynta kasoo qayb galay xildhibaan Maxamed Abiib Cismaan Siikaaw oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ahna u qaabilsanaha dowladda hoose caasimadda degmada Ibraahim Koodbuur. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey madaxa dallada guud ee Danwadaag Nafiise Maxamed Shirwac iyo sidoo kale xubno ku hadlayay afka dalladaha ku Midoobay dallada Danwadaag iyo qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi. Waxayna soo dhoweeyeen guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, waxaanay sheegeen inay garab taagnaan doonaan guddoomiyaha inta uu xilka hayo.
Aad iyo aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa, anigoo ku hadlaya afka sagaalka dalladood oo Ibraahim Koodbuur ahna guddida nabadgelyada Ibraahim Koodbuur. Waxaan ku leeyahay guddoomiye, ku soo dhawow, farxad bay noo tahay. Degmadu aad bay kuugu oomanayd, laakiin Ilaahay baa noo soo celiyey subxaana watacaala. Mar labaad Ilaahay baa nagu kaa soo celiyey. Waxaananu ku leenahay soo dhawow mar labaad, mar saddexaad.
Dabcan anigu waxaan ka mid ahaa qolyihii soo dhisay barnaamijkan Danwadaag. Dalladihii waa kuwan maanta halkan fadhiya, 9 dalladood baa halkan inala fadhiya. Dalladu meel kale kama imana, waxay ka timi ururadii 20 20-ka xubnood ahaa. 10 urur oo min 20 ayaa dallad laga sameeyey. Sagaalkaa dalladood ee halkaa fadhiya aad arkaysaan, mid waliba 10 dalladood iyo 8 inta udhaxaysa, 10 urur iyo 8 urur ayay ka kooban tahay. Waxaan idin leeyahay ku dhiirigeliya shaqada ay hayaan, ku hambalyeeya, ku maxay haytay appreciate gareeya, gacan buuxdana ha idinkaga helaan. Oo marka ay ka shaqaynayaan nadaafadda xaafadda, markay ammaanka ka shaqaynayaan, markay ka shaqaynayaan wacyigelinta, maxay haytay dhinac walba leh.
Guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Salaan Maxamed oo ku magac dheer Subeer ayaa u mahad celiyey dallada Danwadaag ee soo agaasimay munaasabadda soo dhoweynta.
Marka waxaan leeyahay hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo hablaha, garabkiinaan taaganahay, idinkuna garabkayga istaaga. Koodbuur waxaan jecelahay hool bayn maanta iskuulkan soos hoolkiisa baynu ku shiraynaa, soo maaha? Xafiis aynu leenahay hadda kadib ku shiraynaa, hool weyn oo degmada laga dhisi doono. Degmadana waa la baabinaya gebigeedaba, fooq baa laga dhisaya insha Allah. Inaad idaacadaha ka aragteen baa laga yaabaa. Hooyooyinka waxaan idinku bishaaraynayaa degmada inuu degmooyinka ka horeyso, ay ka bilici wanaagsanaan doonto, ay ka waxqabad badnaan doonto, oo ay ka ballaadhan tahay, oo ka wadooyinkeedana dib loo wada casriyan doono insha Allah bilmaa kariim. Waa idinla shaqaynayaa, amnigeena ka wada shaqayn doonaa.
Xildhibaan Maxamed Abiib Cismaan Sikaawe oo ka mid a golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaa Hargeysa laga soo doortay guud ahaan 17 xildhibaan. Waxaan anigu 17-ka xildhibaan si khaasa uga wakiilahay degmadan Ibraahim Koodbuur oo aan horena ula shaqaynaya dumarkan. Waxaan jecelahay mar haddaan la isu keen tilmaamaynin, goor kasta iyo goob kastoon joogo dhagahaygu waa idiin furan yihiin. Waxalaaliya wax halkaad tidhaahdaan noo raac, waan idiin raacaya. Degmadana waan la shaqaynaynaa, wax badan baanu qabanaynaa biidmillaahi kariim insha Allahu.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaada sharaf lagu maamusay guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Salaan Maxamed iyo xildhibaan Maxamed Abiib Cismaan Sikaawe oo ay shahaada sharaftaasi ku maamuusayeen dalladaha hoos yimaada dallada guud ee Danwadaag.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.